Haddaan ku arkaa.
Ah, okay.
Waaya, waxaan rabaa ninkan Haaruun, adi maxaa idinka dhexeeya?
Wiilka horta dirisaa heenay hadda markuu kula hadlayna waa dhegaysanaya, ma fahantay?
Kow. Haye.
Wiilka dirisaan wax badan ahaynay, maxaa la dhahaa, sheeg dad isku wanaagsan oo maxaa la dhahaa, waxaa ahayna dirise, ma fahantay?
Haye.
Wax badanna wuu ii sameeyey, ma fahantay?
Haye.
Laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, marka magaaladuu ka guuray anigana maan ogeyn, ma fahantay?
Haye.
Bis wuxuu sameeyey marka alaabaa u dirsaday Soomaaliya, alaab uga dirsaday. Alaabta Soomaaliya uga dirsaday wuu og yahay kolley, codadkana waa dhegaysatay, haddana waa kuu sheegi doonaa. Alaabta wuxuu sameeyey lacag waxay ahayd, ii sheeg, dahabay ahayd, ma fahantay?
Dahabaa u dirsatay?
Haa.
Haye.
Suuquu igeeyey, suuqa kaamiradu ii fur. Waa dareemi kartaa qofka markaa isku fiican tihiin. Taleefona idhibooyo. Qofka markaa dad isku dhawaatiin, micnaha ma ka shakinaysid maahano. Meesha uu igeeyey, kaamirada wuu furay, wixii oo dhan waa baxsaday, waa heshiinay. Wuxuu dhahay lacag 300 ahaa dhiga. Lacagta way kala dhimneed, ma fahantay?
Haye.
Soo dhammaystiro i dhahay, lacagta waa u dhammaystira, subaxi dambaa u diray, ma fahantay?
Haye.
Lacagta markaa u diray, maxaa la dhahaa, wuxuu sameeyey dahabka bartiisa kaga soo tegay, lacagtii u qaat, ma fahantay? Sidoo asaga afkiisa ka sheeg, dahabkuuma gedin uu yiri, waa kuwaas wadaa been ka sheegaya.
Haye.
Lacagtiisa u qaatay, jeebkuu gashtay, maxaa la dhahaa, isheeg, wuu iska baxay, waa kuu haayaa hoo i dhahay. Wadanka wuu kasoo tegay, meel kaleetuu tegay, ma fahantay? Ani meesha kale hadda maxaa la dhahaa, isheeg, ma sheegayo, asigaa og, ma fahantay? Qofka laguma sii fogaado, ma fahantay? Sug bal. Ka hadli la ahayd. Bes wuxuu sameeyey marka, halo.
Ha, say shaashadda noogu weynaato saddexdeena hal mar miin dejiyaa, miin soo wada qabtaa?
Hadda mi arkaysid?
Waa ku arkaa, anaa yar, shaashadayda yar. Hal mar intaan dejiyo ma soo wada qabtaa?
Caadi waaye, aniga caadiya kuu arkaa, dhib male, waa hadli
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, anaa soo wada qabanaya adiga Haarun iyo one minute, eedana waa keena.
Adeer Daahir oo soo afka ay cuncunay, afka ay cuncunay. Ani hadalkan oo ku wada iiso anoo dhammeynna ida keenta, ma ogtahay? Marka hadalkan haaf aan ka bilaabay, marka aniga dhegaysata idan dhegaysan lahayd, soo maaha?
Haye, hadday timid.
Adeer Daahir oo hadalka aniga haaf ono ii mara, markaa dhegaysatid seen kadibkeed waa dhegaysan kartaa.
Haye, inta imaanaysa hadalka wado adiga markaan arkaa soo qabanayo.
Adeer Daahir oo ko gabadhan dirisaan ahayn, kolebo lacaga u diri jiray ayada. Lacagtii markaa u diri jiray, maraa waxaa dhacan oo safar ku maqanahay oo aan ka doontay airline, waxaa ka doontay deganaashada ka doontay. Waxay dhehaysa private, wax private la dhahay ma jirto, ninka madbuuri hadduu yahay deganaash wuu ka doonan karaa, wuu aadi karaa.
Haye.
Ilaahay kuuma darnaada, waa ka tagay, Nairobi aa aaday. Waxaa dhacday dahwa meel u yaala, ayada waa u keenay markaas hataa hadday imaqleyso.
Haye.
Waxay dhahdeen iyo waxaa u baahanahay, ceertu way ogaanaysaaye, lacagaa rabaa inay iga dirtid.
Haye.
Anigana waa maqanaa, wiilay usoo dhiibtay lacagtii. Adiga waxay soo martay saddex gacan, iyada taa waa weydiin kartaa lacagta ana Qaaruun maa kaa qaaday ama qof uu soo diray oo lagu soo dhiibay.
Waaya.
Lacagtii akoona lagu diray. Akoonkan waxaa u dhexeeya qofka minus uu ku jiray.
Haye.
Akoonka minus markii ku jiray, ayada hataa codka waa kuusoo diri kartaa, waa u diray.
Haye.
Lacagtii wuxuu dhahay niyo arrintaana igu dhacday, lacagtii gabadha ka soo qaaday dowladda iga goosatay, maxaa xal ku sameynaa? Anigana markaa saas lii dhahay, waxaa iga maqan $55,032 iga maqan.
Oo koron?
Dollar.
$55,000.
Aa iga maqan.
Yay kaaga maqan tahay?
Waxaa guriga waxaan ku lahaayay Raaga Ugaas, haddaa garanaysid, oo kasoo horjeeda iskool Buluusiya agteeda.
Haye, iskool buluti, haye.
Gurigaas anaa iska lahay, waa gada, waxaan u gaday business inaan ku galo.
Haye.
Weligeena ma kasoo sheegin meeshaan.
Haye.
Gabadhan anigoo buuqii ku jiro iyo buuqii oo wiilkii lacagtii isku ka imaatay. Af Soomaaliga si fiican u dhegeyso. Waan la hadla, waxaan dhahay amranay miyaa ani aad hal wadana isla joognaa, kiiskan wuu dhacay, anan kiis kalaan ku jiraa, kiiskan markaan xaliyo aataada usoo jeesana aan dhahay. Hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Dahaba u haayay Amran inay gaaraysaa umaleyna 40 miya 50 miya inay gaaraysaa umaleyna. Qofaa ugu soo dhiibi Amran, waa loo geeyey dahabkaas. Ilaahay kuuma darnaadee, bini aadinkan ani nin muinkir ma ii mugta, nin muctarifa ahay, macnaa wax inkirsani bo. Lacagtii wiilkii wuxuu dhahay gabadha la hadal, aniga mar dhowaan soo laabtay, lacagta hadda gabadhaas leh waan kuu soo sawiraa, meeshaasaa liga goostay, wax oo gacan lagu bixiyo waa aan hadda inkiraad aan rabo Amran lacag kama arkanaa dhihi karaa, soo moogid? Laakiin wiilka anugu saaxiibkeyga uu yahay. Almuhiim, warkii aan kugu daalinin, gabadhii Amran waa wada hadalnay, maadaama aad dhibkaas uu ku haysto iska soo xali, waa isku dambeynayna ay dhahday. Gabar ila dhalatay oo shalay dahabka oo ana u diray ay soo qaaday, gabadhaas ay soo wacday, waxay dhahday Amran aa ku soo wacooso, waxay u baahan tahay lacagteedi ay u baahan tahay dhahday. Markaasaan dhahay Amran waxaa iga daran aan reerkan waa ka qarinaaye, hataa garteeda waxaa lagu gala meel la dhahay Nomad, haddii ka siisid oo Nairobi.
Waa aqaan Nomad.
Waxaa gashay qola ujeejeen waxa iga qabeen iyo shiikhaala gashay gartee. Qofka hadduu wax ka maqan yahay maalin walba saa maxkamadda usoo taga, maalin walba fadhi la yeelanaya, maalin walba maxkamadda waa imaanaya. Anigoo tan igu furan waxaan dhahay Amrane, waxaa adag ka hadlayso waa in yar aan dhahay, aniga waxaa iga maqane wax badan waa markaa Sweden ku soo laabto aa arrintii isla xalineynaa. Riwaayadii waa iska dheeraatay, lacagtii waxaa la dhahay Dubai ay tagtay, ninka Dubai waa la xiray, ad riwaayadii jaamay naqatay, ma fahantay? Seen ilaahay kuuma darnaado, Salaam Bangiyaa tagay, lacagta waxaan ka diray Salaam Bangiyaa ka diray. Awalba guri subarloogiis la gaday oo lacagtii lagu soo wareejiyay Salaam Bangiyaa aan tagay. Waxaan dhahay Salaam Bangi markaa la hadla, waxaan dhahay niyo lacagtaasaa meeshaan iiga jirtay aan ganacsiga ku bilaabi rabiye, lacagtiyaa u baahana in lii soo celiyo. Waxaa la yidhi jaaw waxaan way kala baxeen, lacagtii meesha kuma jirte, ninka shal businesska iga dhexeeyey u doono. Almuhim ninkaas waa iska xaliyey, sidii uu ku xaliyey asi. Amrantiya ani waxaan dhahay Amranay miya ahaa arrintaana ku jira, aan dhahay lacagtaana balna laga qabsaday taadane anaa xalinaayo. Maanta igu dambeysa waa wada sheekeysan, Amran iyadoo qosleysa maanta isku keen dambeysa, aniga qof wax dareensana ahay inaan maxkamadda maanta imaanayne waa ku jiif waan kusoo kacay, runtaa kuu sheegaa.
See ku ogaatay?
Dareenaa leeyahay. Biniaadinkani waa yel korkiis wada indhaa waaye. Amran saak marka isoo waceysay suma wallahi awlaadii Allah ii qaa waa dareema, been maa kuu sheegaa?
Kow.
Inaan maxkamadda maanta imaanayo waa dareeme. Adeer Daahir, oo qofka markii oo buuq uu ku furan yahay oo buuq kale lagu furo, kowtaas khalad waa.
Kow.
Tiina way dhacday, qof wax tobanayo oo wax leh waa. Aniga gabadha maanta markaa wada hadleenin, lacagta wax aniga lii dhiibi ma ahan, aan waa dhihi karaa xoolo ima dhiibinaa dhihi karaa, mogta waa ku inkiri karaa, ilaa qof ay gacanta kasoo saartay, laakiin qofka ninka soo diray ana waaye. Markaasa waxaan dhihi Amranaya miyaa haddaan Afrika ka imaaday, insha Allah waa xalinaynaa. Markaasay soo boodi, waxay dhahday Amranaya dhahay gurigoo kaxshiiqaal igu yaalaa jirtee, wax lacag yar waaye, waxay sheeganaysa kaasaan gadaa, lacagtaada ku siinaa, been waaye dhahday. Markaasay dhahday kaas igu soo wareeji, baaqigii dhimane waa ku siinaa ay dhahday, codna waa ka hayaa, haddaa rabna kuu soo diraa. Aan weligii caddeyn la'aan waa ogahay maanta inaan gartaan soo galaa, markiiba ku tashanaya.
Okay, waxaa ii sheegtaa guriga oo kaxshiqa ku yaalla meeqa waa lacagtiisa?
Guriga kaxshiiqa lacagtii 9000 waa.
Booska micnaha boosa waaye, guri maaha.
Nus waa, nus waa, nus waa.
Haye, meeqa iidana kugu leedahay?
Wallaahi Amran waxay igu leedahay 14,500 oo karoon waa.
Oo u dhigata dollar ahaan meeqa waaye?
1400.
$1400 bas?
Dhegeysi, hadalka ku dhameeya adeer Daahiro, hataa 200 waxaan dhahay bil walba markaan Xamar lagu haysti oo hadda dacwadan ku jiray, waxaan dhahay bil walba 200 aa ku siinaa aan dhahay, bishii 200 makuu soo diraa, makuu soo dirin? Amrane, 200 makuu soo diraa, makuu soo dirin?
Fiiri, warkaada si degan u dhammayso markaa dhex galaayay, laakiin
Maya, su-aashaa la iga jawaab, 200 makuu soo diri ama makuu soo dirin ani?
200 waa ii soo dirta, laakiin sida saxda uma hadlaysid, ma fahantay?
Sax ma ahan.
200 markaan kuu soo diraa, ani ad Amran maxaan ku ballanay oo ku sheekaysanay labadeena?
Fiiri, haddaa ku ballanna, fiiri, waxa kuu soo qora meesha way ku jiraan hadda adi way ku jiraan meesha.
Maya.
Waxaa ani soo qoray, dhegayso, bisha ku xigta waxa ani soo qoray meesha way ku jiraan. Markaa lacagta dhiibaysana waxay eeday adiga 2 bil ka hor, waxay eeday adiga bil ka hor eed lacagta markaa qaadaysana 2024. Dhegayso, fiiri, dhegaysahe, adi beenaa sheegaysa. Fiiri, lacagta markaa ee ninka inuu doodo rabaa Daahiro, warkiisa ha dhamaysta, anina markayga hadlaa, ani marib inaan ka daba hadlo.
May, jaanis waa ku siinaa, waa hadlaysaa.
Maya.
Jaanis.
Warkaada dhamayso, dhegeyso, run iyo been waxaa harta sheeg, warkaada dhamayso, anigana markaygaan hadlayaa. Wax walbana fiiri, Haaruuno meeshay ku jiraan, dhegeyso, been markaa maanta
Waa ogolahay, ifahan, waa ogolahay, garaa leeda, waa hadli kartaa, ina ifahan isku day.
Haye, warkaada dhamayse, anigana marka fiiri.
Adoo gartaada ujeedid, gardaraha qaadanin ana hadalkaysa.
Ma qaadanayo wallaahi, haddaa ku dulmiyaa ku dheh, waa taa meed baryaa inaa ku dulminayn, laakiin warkaada dhamayso, ana markayga hadlaa, ma ku dulminayo ani.
Su-aal waa iweydiin kartaa, aniguna waa ku weydiin karaa, ada waa iweydiin kartaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, marka aan wada balameyno maxay dhahda Haaruuna, maadaamaan dhibkan kugu dhacay, bil walba lacagtaas, maadaamaan Afrika joogto, lambarka lacagta aan ku dirin waa hayaa, codka oo ay iisoo dirtin waa hayaa. Waxay dhahday bil walbo lacagtaas waa inaa ii dirtaa, may dhahda, may dhihin?
Adiga hadda fiiri, hal mida kuu sheega, waa hadlaysay, aniga su-aal hay weydiinin, ma maqle? Warkaada dhamayso, Daahir aad hadlaysay, aboo, dhegeyso.
Labada dacwo dhegeysa, lisna Amran, labada dacwo ama labadeena waa
Horta warkaada dhamayso, warkaada dhamayso dee, warkaada dhamayso.
Adeer Daahiro.
Markaa dhexgalay, warkaada dhamayso, run iyo been waxaa rabta ku hadal, anna markayga hadlaa.
Maya.
Daahirna waxaa ogaataa, dhegeyso, codadkan diray dhan waa dhegeysay. Fiiri, adiga wax qofka waxaa laga dareemaa suu hadlaayo, ma fahanti?
Adeer Daahiro, anaad maxkamadda masaarinayo, aan wax maa inkarsanaa.
Horta isku dhegeysanaya.
Ani ma ku dhawoy xoolihii.
Codadaan dhegeysan doonaa, codadaan hayaa, laakiin marka hore wada hadla horta.
Adeer Daahiro, ade cod hadday haysa, ani Amran maanta isku keen dambeysay, waana wada hadalnay, ma fahmaysa?
Anina hadlaa rabaa, dhamayso.
Waa sheekeysanay, marxaaladda jirtana waqtila xaadirkaas waan u sheegay adeer Daahiro. Marka aniga qof dhibana, ani xool islaameed haddaa u baahanahay, aniga meeshaana imaan lahay, ka tuugsan lahaa. Awal shay taasaa ku sheegaa. Wataani shay, marxaaladda qofka oo qisada uu ku jiro oo marxaaladda i qabsatay ana i taalay, hoosha igu socotin, hooshaa too aan ka jawaabi karin maba aheeninoo marxaalad oo ana ii qaas ahaa ku jira, ma fahmaysaa? Marxalad ana ii khaas ah aa ku jiray. Almuhiim, yaan warka kugu daalinin, Amran waxay leedahay waa sax, ma inkirsani, muctarifa ahay. Maanta aan ku dhooyo arrintaasna, dhibkaasaa igu dhacday, dhibkaasaan galay, ani adina waa wada hadalnay, waa wada tashanay. Maanta isku kedambas, maanta hataa inaa cod iga duubaysa waan ogaay.
Billaahi min ashaytaan rajiim. War maanta ku soo ordin, dhegayso, ani adidaa maanta wada hadalnay, waad ogtahay waxaa ii soo wacda, waa is ogtahay. Dhegayso, maanta ku soo ordin, lacagta 2024-yaa qaadatay, yaa yarow, yaa waa khaldanta, maanta wada hadalnay.
2024-ta baa qaatay.
Warkaada dhammeed, anaa iga xanaajin.
Adeer Daar, lacagta haddaa ani ka qaatay Amran, maxkamadda maanta waxay igu go'aamisaa qaadanaa. Amran, lacagta hadda ani maanta idhada waa qaadatay, waxaa igu go'aamisaa qaadanaa Amran. Ma adeer Daahiro.
Lacagta okay, Daahir ma hadli karaa?
Waa hadal marka, hadda hadal adig.
Hadal.
Hal mar xataa ma soo dhex geli kar, sida Ilaahay la ogyahan u hadli.
Ma soo dhex galaya, ma soo dhex galaya, aye.
Guudaa ku
Haddaan kelmad beena ku daraan ku dhahay, afkayga halkaa Allaha ku dejiyo.
Horta adiga Qabiilkaaga ii sheeg, qabiilkaaga waa qolo maata?
Ani Abgaala ahay.
Abgaal yaa ka taa?
Waa isle.
Waa isle yaa ka taa?
Macalin Dhiblaawe.
Maxaan dhiblaa Ebakirgaa macalin maa taa mise maxaa cadda macalin?
Maxamed Cadda ahaa.
Maxaa cadda macalin? Haye, qamarjiyaa taa, soco, haye, waxaa lama dhici kare, haye, soco, haye, sida.
Maya, lama dhici karo waxayga, waxaan la gugubanaaba, waxaan diidayaa dulmiga, laakiin qof ma dulminayo. Wallaahi wiilkaas haddaa dulmiyo, wallaahi bilaahi waa tay balaayo igu dhacda haddaan wiilkaa dulmiyo, wallaahi oo bilaahi. Codadkaygana waa dhegaysatay.
Haye, soco.
Fahmaysaa?
Soco adiga, wixii waa ogahay, soco adiga, hawshu waa wadaa.
Wiilkan sida hadaayaba kuu sheegay, derisaan ahaynay, dad wanaag naga dhexeeyo ahaay, ma fahmaysaa? Alaabaan u dirsaday, alaabtii markaan u dirsaday, weliba alaab kaloo Kenya igaga soo qaadayaa jirta. Hal kelmad beena haddaan ku daro, waa taan labadaas indhaha nuurkooda beelo.
Haye.
Alaabuu Kenya igaga soo qaaday. Alaabta markuu Kenya igaga soo qaaday, waxaa dhacday gabar walaashiisa alaabta ayse Kenya qaaday oo macnaha ka tagay, Xamar oo aada, ma fahanti? Xamar markuu tegey, Alaabta anoo meel ka gada rabo oo inaan gata rabo, lacagtana asigaa lacagta qaar ii haya, ma fahantay? Kenya asoo joogo iga qaatay. Inta isoo wac wuxuu yidhi, "Abaaye, waxaas iga lacag iisoo dir," ma fahantay? Lacag waxaa u diray $800 aan u diray. Marka lacag ii haya, ma fahantay? Marka uu Xamar oo tegey aan waxaan dhahay wiilaa wax ka gadan rabay. Markaan wax ka gadan rabaa waxaan ku dhahay, "Isheeg Haruna, wiilkaasaa wax ka gadanahay, u tuur lacagta." Markaas wuxuu yidhi, "Abaayo, dadkaa mataqaani way ku dhacayaan, ha ka gadan, anaa kuu gadaayo." Bis wuu diiday. Wuxuu yidhi anina marka maadaama ou macnaha asiga aqaanay, alaab kalen ii haaye, waxaa is dhahay qofkaan asigaa kaa dalmarsan, asigaa meesha yaqaano, asiga toos ugu dirso, asigaa iisoo gada, ma faham? Suuqa i geeyey lacagtina maxaa la dhahay ii sheeg qaara macnaha aan ka isticmaalay lacag $300, lacag yarow haaya. Asiga wuxuu yidhi 300 aan rehan dhigaa, inta kale soo dhammaystir. Bax yarow iga baxsato salmar sug. Mii fahantay?
Haye.
Muxuu igu dhahay lacag $300 ahaan gabadhi u geeyey Xamarweyne, suuqa Xamarweyne ahayd, wuu ku aadiyey, waan la heshiiyey, xataa garaamka meeshuu ku jiraa anaa ku dhufsada, xataa layguguma dhufanin, screenshotan ka qaada, waa u diray, ma fahantay? Lacagta ka dhineed lambarka intee kusoo diraa anoo dhahayo su-aal weydiinayo way ku jirtaa Daahir oo qoraalka gabadha hadday kuusoo dirtay. Ma fahmaysaa?
Haye.
Lacagtii subaxii aan u dhamaystiray, subaxii dambaa lacagtii dhamaystiray. Lacagta haddaan dhamaystiray, maalintaa lacagta u diray oo aan lacagta dhammaystira ugu dambaysa, horta taleefon uu qabto waa iga diiday inuu taleefonka iga qabto.
Haye.
Hadda intoo aaday?
Maha soco warkaa wadaadi. Telefoon soo galaan arkay.
Lacagti maxaa la dhahaa inuu taleefonka iga qabto diiday. Goormee soo baxaysaa dhowr mar dhahay, waa wacaayay, ma fahantay? Igamau qabanaynin. Hadduu even iga qabto ama cod soo duubana, codkiisa waa uu xirayay, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ka dhigaya one time wax oo haddii la furo baxaayo ka dhigaya, ma fahantay?
Haye.
Okay, wuxuu sameeyey, wuu soo baxay. Markaa wuxuu soo aaday meelahan, meel kaloo soo aaday, Masar meelahaasuu soo aaday. Hadda Ireland jooga ma dhahoya, Masar oo soo aaday. Wallaahi oo bilaa inaa bee ka sheegin, Masar oo jooga siduu ii sheega waa asiga.
Haye.
Masar uu soo aaday Ramadaantii may ahayd meelahaas. Wuxuu sameeyey dhowr maraa. Marka waxaan ku dhahay dahabku siga Soomaaliya siduu oo macnaha iga soo gaday oo Kenya igaga qaaday iyo kii Soomaaliya uu ka soo qaaday oo macnaha inuu soo gaday igaga dhigayay, waxa dhanba asaahayay, ma fahanti? Bis adi mar walba waan wici jiray, muusan iga qaban jirin. Mar walba waan wici jiray, muusan iga qaban jirin, ma fahantay? Bis waxaa dhacda maalinta dambe waxaan ku dhahay, "Walaalo, goormee imaanaysaa? Alaabteeda u baahanahay." Wuxuu dhahay, "Ani ma soo baxaye, qof soo baxaayo aa alaabta kugu soo dhiibaa." Bis waxaa dhacday iyadoo Ramadaan waxyar dhowr biri ay marayso baa waxaa ii keenay wiila alaabta ii keenay. Wiilka alaabta ii keenaa lacagtana iga qaaday, ma fahantay? Marka wuxuu igu dhahay asigoo wuxuu ogaay aan raadinayo qof xawaalad, micnaha maadaama xawaaladda meesha waxooga waa qaali, dadba asiga oo kamid yahay ii dirdiri jireen lacagta, ma fahantay?
Haye.
Maalin dambe wuxuu dhahay, lacagti maxaa la dhahay, hadda kahor waa dirsana aa dhehaysay, ma dirsatay lacagti? Ma dirsaninaan ku dhahay, weli way ii taalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awlaadeyda Allah iga qaad inaana been ka sheegin. Muxuu idhaha mataqaanaa?
Haye.
Codkana way ku jirtaa. Wuxuu igu dhahay qof lacag u baahan oo maxaa la dhahay Sweden kula joogaan haayaa ee lacag dollara Xamar taala lagaa siinayaa ee maxaa la dhahay isheeg qofaa kuu soo diray. Anina waa dareemi kartaa sideeda banaanba bini aadanka markaa maxaa la dhahay qofkaan aaminsantaha oo wax kuu sameey dhowr mar waa lasu kaa kala daadinayaa, qofkaasoo abeesuu kugu noqonayaa, ma fahantay?
Haye.
Ninkan kaartuu ii isticmaala asigoo dahabka Xamar uu ka soo qaaday been sheegay oo maxaa la dhahaa isheeg aan ii soo gedin og yahay inuusa dahabka marka sheekada waa kaa kala iloobay, sorry. Alaabti wiila ii keena, fiiriya, wiilka markuu alaabta ii keenaya way soo wacay. Intuuna wiilka iimaan wuxuu igu dhahay alaabti dahabka inuu bataan diidayay oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo gabadha alaabta soo qofka alaabta soo qaadaya canshuurta ku badatee, kii ani aan kuu soo gadaayo waan reebay, anaa keenayo, kii kale bisaan soo dhiibay, ilaan dee wuxuu soo dhiib maba haayaba.
Haye.
Anigane ma aqaanaba, maba aan weydiininba, wallaahi inaa bee ku sheegin, ani dhashibaa layga dhiga, ma fahantay? Bis hayaa ku dhaha maadaama qofka oy dhahay inuu qofka canshuurta ka badataa laga yaabaa, qofkiina qof islaameed oo adiga wax kuu sida uu yahay, anina hayaan ku dhahay. Isla markii inta isoo wac miirka wiilka alaabta ii keen, wuxuu dhaha mataqaanaa maalin hore lacagtaa dhehaysa waa dirsanayaa, wiilaa kuu imaanaye, lacag Soomaaliya lagaa oo maxaa la dhahaa bank oo meel taalaa lagu siinaa, tan karoonkaa u baahanahay. Bis wallaahi inaa been sheegin, 21,000, hadda 14,000 ma leeyahay, 21,700 oo karoona u dhiibay. Waxay ahayd dollar aanan ku heshiinay $2,100. Haddaa been sheegaayo Labada indhood ah ku socda dam Allaha iga siiyo haddaa been ka sheegaayo.
Waaya.
Ma fahmaysaa? Guri madow Allaha idhigo owlaada haysta haddaa
Dhaaran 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 dhaar mu baahna. Wax caddayn daba gale.
Waa Because ay waay beenuu sheegaayo hadda anoo maqlaayo been sheegaayo.
Maya, adi dhib male, sheego hadda marka total lacagta kaa maqan meeqa waay?
Dhegayso markaan kuu dhameeye. Wuxuu sameeyey, lambaraan u dira, waxaan ku dhahay lacagta Soomaaliya taallo meeshaas igugu dir Haruuno, 21,700 oo karoona iga qaada. Dollar ahaan waxay ku ahayd, waxay aheeday $2,100 ay ahayd.
Haye.
Wiilka markuu ii imaaday oo lacagta iga qaaday oo lacagta wiilka saas gacanta ugu qaaday oo haddana taleefonka qaba diiday, ma fahantay?
Haye.
Akoona u dira, waxaan dhahay lambarkaas iigu shub, waxbaan ku samaysan rabaa, lambarkaas iigugu shub lacagta, ma fahantay?
Haye.
Horta codkaa duuba ama qoraalkan qoraba 3 biri kadiboo furaa. Hadduu soo jawaabana cod one time oo yaroo kusoo jawaaba, haddaa ku dhufato hore ka baxaayo.
Wax dhanna waa 2,100.
2,100 ay ahayd. Dahabka gooni waa way dhiman tahay. 14 Garaan iyo bar dahab, afar iyo toban Garaan iyo bar waayo, 14 garaan iyo bar.
Dahabka meeqo? Meeqo dahab? Meeqa dahabka?
14 garaan iyo baraa ku dhahooya, ma maqlaysid?
1400 ma dhamma iyada, taasna wax yar waay. Meeqo ahay garaamka markaas dahabka? 65?
Maya, waxay aheeday waqtigaas waxay ahayd 2024 ad bishii 10aad meelahaas. Waxaa ka bixiyay garaamkii, waxaa laygugu dhuftay oo ahay, xataa waa ku jirtaa, xataa waxaan been sheegaa ma aan screenshotan ka qaata ani.
Meeqo waay garaamka?
Garaamkii waxaa laygugu dhuftay 78aa laygugu dhuftay.
Xooga qaali u ahaa.
Xoogo qaaliyow ahaay. Wuxuu sameeyey, wallaahi inaa been kuu sheegaynin, markuu lacagta 21,000 duubay siisto, haddana taleefonkii dhegaysto. Horta ninkan inuu aniga dhan si kale iga dhigayaan kuu sheegaa. Ninka soo dahabki inta saas ii silcinayay 21,700 iga qaad oo haddana maba iga qabanayo taleefonka. Af macaanida hadduu kula hadlaa ninkaasayto, wallaahi waa la yaabaysaa, waa munaafaqadiyo qof eh wejiga Ilaahay. Ma fahantay? Wuxuu igu sameeyey waa wacaa asoo lacagtayda qabo cimro aada. Bal fiir, intaa lagu arko qof deyn islaameed qabo soo xajaha cimrada aada, cimro aada, maxaa jaa mise meelahaas u aada, ma fahantay? Taleefankan uga qabtana waa diiday. Inaan walaashiis waca maxaa keeni kara? Qof aqli lahaa tee fiir, walaashay wacdo ma leeyahay? Inaan walaashiis waco maxaa keeni karo? Way iga qaba diiday, taleefonkii uu hadli diiday. Way ku jirtaa codadka haddaa dhegaysato, qof walba aqli la codadku ka fahmaa inay wax qaldan yihiin saan ula hadlaayo. Ma fahantay? Ninkan hadda ma leeyahay maanta aan la hadla, maanta dhanaan wada qoslaynay. Saaku isoo wacay, cid u sheegta ma garanayo aniga. Saaku isoo waca, haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa walaaley magaaladaadaa joogaa ani, maxaa la dhahaa, problem heesto. Waa ogahay inuu problem haysto, kan haysta ka badana haystay. Aniga qof xoola ka maqan yihiina ahay oo waxeedii dam laga siiyey oo haddana lagu sii dhegaystay. Maxaa la dhahaa, inuu leeyahay maqlaysaa, 200aan ku siinaa bishi. Waxaa aheeday adiga maalin horeeta eed, xataa taariikhda dan sii fiirsha dee ugu bata bilaa kasoo wareegat. Intuu soo waa wuxuu dhaha, mataqaanaa, bil walba 200aa ku siinaa, ma fahantay? $200 iisoo diray. Fiiri ah, $200 iisoo diray. 200 hadduu iisoo diray, bishii ku xigta wuxuu yidhi 250 haddana ku siinaa. Qof waxeeda ka maqan yihiin oo la dhahayo waa kuu yaryareen oo raalli ku noqotay. Muxuu sameeyey? Way ku jirtaa qoraalka u qoray. Bishii uu yidhi 250 ku siinaa, igamuu qabanin. Saa u wacaay, u wacaay, u wacaay, qoraalaa u qoray. Waa haddana waa codaan u duubay, wuu iisoo jawaabay: walaalay, ani xaaladeyda Ilaahayaa og, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ani dhibaato taada ka badana haysato, saas ula soco. Maxaa sameynaya marka? Ma cunaya qofkii? Waxaa ku soo xigta maantuu isoo wacay. Aniga waxaan dareemay markuu soo wax ku dareemay, ii sheeg, soo wax ku dareemay, maantuu isoo wacay, ma fahamtay?
Ani kulluta uma sheegin.
Oo aniga marka yaa
Ani kulluta waxba uma sheegin.
Aniga ma garanayo, waxbaan dareemay inuu leeyahay. Aniga hadda saa adiga u maqlaysaan u maqlayo, wuxuu dareema ma ogi. Qof wax iska dareemaa ma jiro, ma fahamtay? Hadduu wax dareem
Adeer Daahiro, adeer Daahiro.
Qof annaga naga tirsan miyaa jirta oo kiiska wax ka ogo oo kuusoo sheegta?
Adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa?
Alaykum salaam.
Gabadhan say wax u sheegoos wuxuu ku qaldan yahay lacagta Amran ana
Dhegeyso, dhegeyso, waryaa Haruun.
Lacagta Amran.
Sheekada ma dhammayna. Haruun, dhegeyso, sug, waa wada warka ma dhammaynin.
Maanta Aflagaadaa geysan, maanta dhan aflagaadaa geysanays, waa ka aamusnaa.
Ee dee dhegeyso dee, warka adiga hanaga soo dhex gelin, warka ma dhammaynine.
Warka macana ma ogtahay, taxana ma ah, ma ogtahay? Ilaa kan waxaan kuu sheegi rabaa lacagta.
Lacagta qaar fiiri, ma dhammaysan wallahi, warka inaana dhammaysan, sug.
Haye, warka dhamayso.
Maxuu sameeyey marka asigoo fiiri?
Meeshaana qofa igala hadlaysa yaqaan labadiina halkaa igala hadlaysa, qola dhig soo qoraysidan. Haye, haye.
Haye, dhegeyso, dhegeyso.
Asigoo maxaa la dhahaa joogo, asigoo maxaa la dhahaa cimrada aaday, wuxuu sameeyey $500 mar ii diray. Dhegeysayaa warkeyga. Marna wuxuu ii diray lacagta hadda 2100-ka aheyd waaye.
Haye, haye, soco.
500 mar diray, marna $150 diray. Haddana ayaan kale into aniga ma garanayo, wuxuu ii soo diray sawir ii soo diray. Xataa ma lacagta horeeto shanta boqoleeda mase waa shan kaleeto, ma garanayo. Inta sawir iisoo diray, tii kale shantii kalena waa kugu diray. Lacagta shanta oo dirana waa la waayey, ma fahanti? Meel walbo inta la maraa la waayey, ma fahanti?
Haye.
Aniga marka hadda maxaa iga maqan mataqaanaa? 200-na waa isiiyey, maalin hore u isiiyey lacagtayda 500oo meel ah, iyo waxaan ka haystaa Haruun 200oo meel ah iyo 150 meel ah.
850.
Adeer.
Kaamirada furo, Haarun. 850.
Adeer.
Kaamirada furo.
Adeer Daahiro.
850. Suga hadda hadalkaa dhamayne. Meeqa ku harta marka?
Hadda waxaa iga maqan 500oo waa diri oo dhahooyo la waayey iyo waxaa iga maqan
Wixii waa iska daa, lacagta 850 haysataa. Haye, maxaa kaa dhiman?
Waxaa hadda waxaa iga dhiman 1150, iga kun iyo waxaa iga dhiman 150.
1150 kaa dhiman. Dahabkina?
Iyo 14 garaam iyo bar dahaba iga maqan.
Dahabka makaa maqan mise ku siiyey?
Ma isiinin, ma isiinin. Waa kaas, way hor fadhiyaa.
Okay, hadal.
Hadaa been ka sheegaayo.
Si kooban uga hadal waxaa lagugu eedeeyey.
Adeer Daahiro, asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa.
Calaykum salaam.
Ana maxkamadaada waa imaad, aflagaadid ma u geysanin. Ana aflagaad in lii geystan qalad waa. Wixii la waaye wax qof u diray dhahda waaye, hadduu ka cunay iyo haddii kale idaa lambarka isoo siisay. Mar shanaa u diray, mar shanaa mar 650-aa u diray, $1350 diray. Daraada u dambeysay bishii daraad 200-aa u diray. Ma fahmaysaa? Muddo markay kasoo wareegataa ninkii dhahaya shantaas boqol ma haay. Muddo markay kasoo wareegatay wuxuu dhahaa ma haye. Gabadhan dahabka waa loo keenay, gacantaa laga saaray.
Haye.
Gabadha oo dhehaysana walaashiis waa maxaa wicitaanka keenay? Gabadha way noo dhexaysay, waayo anoo Yurub joogo aad dahabkii gabadha soo qaaday. Ani ida isla joogno, ayadaa isoo waxay dhahan inaa safar ku jiro. Walaashaa dee maadaama Nairobi ay joogto, dahabkaas ii soo qaad, maalin alla maalintaa soo bixayso iga soo qaad.
Kow.
Gabadhi markaa ay dhehayso gabadhaas dhexdeen waxay ugu dhex jirtay anaa isbaray. Waa dareemi kartaa adeer Daar, markii labada qof, saddex qof group ay soo koraan, markii qof oo marxalad ay qabsato ama waa lii xiri karaa ama waa dhiman karaa, qofka ugu horay la wacayo waa qofkii ugu dambeeyey lambarkii oo wada hadalnay.
Haye.
Ma fahmaysaa? Amarana lacagta ay sheegayso lacag gacan layska saaray, ani iga saartay ma ahan. Lacag lasoo dhiibi waa saddex akoon u dhex martay. Wiilaa soo qaada walaalka eh, qof kalea soo dhiibay, qofkiiya waxaa loogu goostay automatic. Lacagtii anaa gudaayay, lixdaas ay dhehaysa anaa bixinaaye, 200 ay dhehayso anaa bixinaaye. Wataani shay adeer Daahir oo ana marxaaladda aan ku jiray marxalad oo Amran hadalkeed ku dhegaysta ma taagneen. Ada hadda maxkamadaada markaa la joogo adoo kiis haysid, kiis kale haddii lagu dhaho isla kiiskaas isla daqiiqadaas ma furi kartid inaa waqti ay siisid.
Adiga meeqay hadda kugu leedahay oo qaran tahay inay kugu leedahay?
Ana Amran waxaa u qirsanahay lacag waxay ii soo dhiibtay 14,500, 24,000 ay sheegaysa oo karoon ah.
Meeqa u qarsan tahay ay kugu leedahay ku weydiiyey?
Ani waxay aan qirsanahay hadda igu leedahay Amran ahaan lacag ahaan 950, iyadoo iga rabtaya waxaan siiyey 200.
750.
750 Amran waan ka qabaa.
Okay, dahabkeedii?
Shanti boqol.
Adeer Daahiro, adeerkayga dhegeyso. Adeer Daahiro, dahabka lacagtiisi naag lacag hal mar soo dhiibta ma akoonkaaga iga bixi, anaa dib u soo dhiibaya lacagta dhahday. Naagta ay u dhahdani maalintaas way joogtaa, telefoonkan waa kuu soo gelina gruupka, way ismaqleen, way isdhegeysta. Amran lacagtaas isla maalintaas maa lacag soo dirtay adig?
Lacagta 300-a maalinta adaa sii dhiibtay, inta kalena anaa soo dhammaystiray.
Sii dhiibaa nin lacag aan haysina ahay. Dhegeyso, hadalka waa loo baahaya.
Lisna, dhegeyso, 300 fiiri, 300-ne fiiri, dhegeyso Haaruunow, dhegeyso horta, fiiri, haddaa waxa inkiraysid waa gooni, laakiin 300 maxaa fiiri.
Adeer Daahiro, dhegeyso, anin Yurub jooga ahay oona shaqaysto, lacag iyo 100 iyo 200 iyo 1000 oon kaa qaatay meel ii buuxinaysa ma jirto. Wallaahi iyo bilaahi tala meel ma ii buuxiso.
$300, dhegeyso, 300 wiilaa soo diray.
Okay, shanta boqol maqan shanta boqol maqan ka hadla. Ii kaadi dahabka, ii kaadi. 500 maqan laga hadlo. 500 adiga ma dirtay mise beenaa sheegtay?
Adeer Daahir, 500 waa diray. Waxaan u diray xataa sarif lah oo waxaan tagay Nairobi, waa garanaysaa, lacag kaashaan ku bixiyey. Wiil ganay la dhahay oo Abgaal ah aa wiilkii akoonkiis kasii diray. Screenshot laga soo qaaday, waa u diray. Laba hal markii dhowr bere ka wareegatay ay waxay dhahay screenshotkii wuu iga bixiye, lacagtii ayaa u baahanahay. Lacag oo markaas sarifla aan taagnaa oo lacag aan diray oo maalintaas ay soo hadli weysay oo Amra mardhow ay dhahay lacagtaasaa maqana lama heline, kuwii kale waa la heliye, meel ku sheeg.
Ma haysaa screenshotkii?
Ayadaa u diray, ma hay, ani telefoon kalaa sii gatay. 40 markaas waxaan watay 13 Pro Max aa wataa, tan 14 Pro Max aa wataa.
Lacagta qofka diraa laga rabaa. Fiiri akoonka oo ninka oo yiri waa u dirane, si kasta haddoo yeelo maxaa waala maxaa la isheeg.
Adiga screenshotkii lagu soo diray ma haysaa?
Maanta wiilkaas
Screenshotka ani waa u sheegay, haddaa hay lahay maba laisku murmi lahaynba. Ma haya ani intee ka haya?
Okay, ninka lacagta aa ka dirta magaciisa ma taqaanaa? Anaa helaaye.
Dhegeyso, wiilka waxaa lahaa ganayaa lahaa, wuxuu joogaa sarifla joogaa, si Abgaal waaye.
Intuu joogaa?
Nairobi joogaa. Asata maanta waa la hadlaaye, wuxuu dhahay meel buuqan ku jiraaye, gaarigan baakin dhigaaye.
Anaa ii soo diray. Muxuu ka soo diray? Akoon ka soo diray Masalaam Bangi waa? Muxuu ka soo diray lacagta?
Salaam Banki ka soo diray wiilkii waxaan dhahay
Anaa helaya, ii soo dir marka, anaa helaya, anaa helaya taas.
Waana heli karaa.
Daahirow, Daahir.
Taariikhda ma xasuusataa xilligay ahayd? Sanadkay ahayd?
Weydii ayada.
Anigu waa kaasaa, fiiri lacagta xataa dadoo dirsada, fiiri dadoo dirsada xataa sidii loo raadinayo waa laga quustay, wallaahi oo bilaahi.
Sanadkay ahayd? Adiga anaa helaya.
Wuu soo cadeyn
Salaam Bank ku saabsan ruin baa anaa keenaye. Ma haysaa sanadkii 2025 mise 2024 ahayd?
May, sanadkan gudaheed ma gaarin, 2024, 25-ta gudaheed bilaaweed inay ahayd.
Anaa helaya taas, ka soco haye, dhima anaa ku keena taas ruin been.
Wataani
Ninka soo daabaca bangigiisa waa laga fiirinaa. Magaceed maxaa dhahaa? Ayada maxaa ku qoran? Magaca loogu diray muxuu ahay?
Wiilka ganaya Allah meel sarif loo fadhiyaa
Kole. Magaca loo diraha, magaca diraha muxuu ahaa? Sheeg magaca ku dirteen.
Waa ku haynaa screenshot kaaga soo qaada, waa kuu soo diraa magaca.
Haa, magacaas keen, anaa helayo akoonkeeda fiirinaynaa.
Qofka lacagta uu u diray, dhegeyso.
Adeer Daahiro, su'aal kale ku weydiinaa.
Akoonkeedaaba aan soo daabacaynaa berito. Islaam bangigan waxa akoonkeeda keenaan leeyahay, waxaan ka dhex fiirinaa lacagaha lagu soo diray.
Diyaar waaye.
Hal sano gudihiis.
Waa keenaysaa, anaa ogey. Dhegeyso, su'aal kale ku weydiina, adeer Daahiro. Gabadhan ma ogtahay waxaway khabr iyo ninka loo wado mala kala khabri. Qofka bini'aadam maanta aanad daaro hadalaa ku ballanay, al axdi bideen al dhahay. Marka ani aad wada ballanay ilaan beledka dhan deen waa wada qaataan, dhibna wuu ku dhacaa. Aniga markaa gabadhan wada hadleyni oo idhahaysa Haaruuno miya wixii saan ugu bixi, markaa idhahaysa maanta ugu dambeysay maxay i dhiibaysa adeer Daahir, maxkamadiisaan soo fuulayaa, arrintaasaa jirta ogow.
Maxaa kuu dhaha? Meeqaa kula hadlaaya? Maxaa kuu dhaha? Ii sheeg.
Waaya, maxaa
Markaa kuu diriyaayo kula hadlaayo, waryaa igu dhegaysays, waa kuu dhaha calool jilicsanida.
Ana waa dhihi karaa calool bilaa, ana waa dhihi karaa.
Waryaa Hal sano dhalata dhamaataa ku daba socda. Waryaa codadkayga inta ay dhegaysta igu raacaysanaysa.
Laakiin Xamar ma ogtahay ninkaan Xamar in lagu qabsado, Xamar lagu dhibaateeyey?
Xamar intaan lagu qabsanin ninkan meeqow dalxiisaayay, codadkayga dhegaysa oo marba meel isku soo duubaaya, ma ila hadli jirin magaciisa, ma ila hadli jirin, wallaahi oo bilaahi xataa.
Adeer Daahir, adeer Daahiro, adeer Daahir.
WhatsAppka dhegayso, kaamirada waa sii jeedi karaa, caadiyan kuu tusi karaa. 5 bilyan oo maraan wacay ma iga qaban jirin.
Dalxiiska fiiri, masti ma ahan nin inuu dalxiis unu lacag korkiis saaran yahay ma ahan. Dalxiiska meel elborna istaaga sawir ka soo qaadi karaa.
Adiga qofaa lacag kugu leh, see telefoon ugu dhegaysan kartaa?
Adiga waxaas kugu dhegaysta ma jira, 24 sac wada hadleynaa, sheekaysanayna.
War ha inabi, subxaanallaahi, ha inabi. Codadkayga waa codadkaa laga fahmaya qofka in lala hadlaayay iyo in kale. Horta beenta iska dhaaf, Ilaahay ka baq. Waxa musiibada ku haysato waa nahaabnimada, beenta iska daayno.
Muuminka adduunka waa lagu imtixaamaa, munaafiqa waa lagu buraarujinaa. Anaa runta kuu sheegaayo, muuminka adduunka dhib walbuu maraa. Wallahi anaa runta kuu sheegaayo, imtixaan wax lahaa ma jirto. Qofka muuminka waqti walbo dhib buu maraa, dulqaada loo baahay. Ilaahay koomkiis wax uu waaysan yahay ma jirto, asaana keenay, asaana khalqi karo. Wataani shay markay dhehaysa dhib ku haysto, alxamdu shukrillah, wallahi dhib may haysto, dhib wallahi may haysto, lixdii lixaadaan qabaa, dhib may haysto. Wataani shay waxaa kuu sheegay amranay, muhiimadda ma ahan inaan dhibka i haysto inaan kaaga sheekeeyo, muhiimadda ma ku jirto.
Ma u baahniba dhibka ku haysta, aniga dhibka ku haysta ma u baahni inaa iiga sheekaysid, laakiin muhiimadda waxay tahay, muhiimadda waxay tahay inaada been sheegin, Ilaahay inaad ka baqdo fiican.
Okay, hadda marka gabagabada sheekada aan soo gaarno, 750 ogoshahay.
Hal erey kaa dhex
1050, 1150 maa tiri mise 1050 kaa maqanaa tiri? Sug aan ogaaday. Amar qurux, Amran, maxaa kaa maqan?
1200, Daahir, 1250 waa 750 iyo 500.
Isku dar intaas waaye.
1250, haa. Okay, adiga bangigaaga maya ogoshahay inaan soo baaro?
Aniga mo?
Maya, ayada lacag 500 oo kusoo dhacday oo dollar inaan ka baaro.
Aniga bangigayga ma lacag bangigayga ma lagu dirin be? Anima bangigayga lacag lagu diray.
Intee lagu diray? Meesha 500 lagu diray?
Lacagta Lacagta qofka lacagta loo diray anaa ku siinayo. Waa la xiriiri karta. Xataa waxaa jirta, fiiri Daahir, waxaa jirta lacagta in la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo oo la waayay, oo ninkan dad dirsaday oo yir dadan ku kalsoonaan dirsaa, oo laba nin dirsada mase saddex wax aan ma ogeyn, la raadiyo, la soo waayay, oo markuu ogaaday lacagta in la waayo oo taleefonka dhageystay. Waa kaas haddaa been ka sheegaya.
Adeer Daahiro.
Haddii oo 500 la waayo, asaa lagu leeyahay 1250 kaas.
Adeer Daahiro, su-aala ku weydiina, kiiska waa soo baara markay dhehaysa telefoonka way igu dhegaystay. Adeer Daahiro, markay telefoonka CAD da haysatay ina ifaad isku day.
Intee qoraal maraaba qoraal ku soo hadlaysa maalinta fiidigu isa duubis, ma xasuusataa? Ay dhehaysa wadaa ku dhex jira, ay dhehaysay adaa haysatay.
Adeer Daahiro, waxaa jirta hadda arrin aniga private ah u dhameeyey, $56,032 qof oo maanta oo iga dhacay aa jirto, laakiin cafallah camaa salaf, cafallah camaa salaf. Wallaahi bilahi tallaahi, haddii dadkan meesha ay iga arkaan xataa way dareemi karaan. Maalin walbo noomaara fadhiisanaya, tol ha laisku waco, tala ha la keeno, wax badanaa dhacay. Adeer Daahiro, amra 2000 iyo kun waqtigiis ma u haynin, xoolaa iga maqnaay. Guri aniga inta ka hore oo ku gatay $24,000 aa ku gatay, oo muddo markay ii taalay gurigii waxaa lii dhahay iska soo gad, businessaa gelaynaa. Hadalkayga dhegeyso, amar waxaa sheegayso lacagtii markaan sidaas u dhiibay fashta 1200 aa liisii faa'iido. Isbuucan oo socda damaca i galay, wixii haya kusii daray, waa layla jiiftay, fadhiyaa la yeeshtay, talaa wacay, arrin tal dhameeyey inta ma kula imaan karaaday?
Maya.
Arrin oo fadhi la yeeshto oo lii dhahay marxaladaas maadaama aa kugu
Waaya misugti 2 daqiiqo, waxbaan fiirinayaa ya. Okay, adi waxaa ii sheegtaa wiilka oo lagugu diraa lacagta, qofka lacagta akoonka lagugu diraa magaciisa.
Akoonka qofka lacagta lagugu diraayay haddaan kuugu soo qoro, ka waran WhatsAppka?
Ah, WhatsApp hadda igu soo qor, aan fiiri hal mar.
Ah, marka WhatsApp aan kuugu soo qoraa.
Haye, hadda ii soo qor.
Maxaan kuu soo qoraa? Magaciisa saddexan iyo maxaan kuu soo qoraa?
Maya, magaciisa bisaan rabaa.
Iyo nambarka? Mise magaca bis?
Maya, nambar Magac bisaan rabaa.
Ah, okay. Hay, waa kuu soo qoray, hadda kuu soo qorayaa.
Haye, 2 daqiiqo sugiya, saas ugu jira qadkaya, 2 daqiiqo suga.
Hay.
1250 lagu siiyey, haye.
Akoonkeedaan ku dirayaa oo ay leedahay, akoonka ay leedahay.
1250 iyo lacag iyo dahabkaygana waa rabaa ani hal xabo
Ani dahab ima dhiibanin, ani dahab ma ii dhiibatay adi?
Dahabka maxaa caddayna? Dahabka caddayn
Dahab ma ii dhiibatay?
Haa, dahab ma ii dhiiban, wallahi bilahi.
Dahabka caddayn baa iska dhaafaa, ka tanaasul dahabkaas.
Lacagta dahabka dhegeyso, lacagta dahabka waan kuu soo dira, fiiri. Waxaa gashaa
Cadeentaas u dir, cadeentaas haddii Daahir Cali soo u dir, 10,000 aa ku siinaa.
Dahabkaas waa soo baaray, dahabkaas caddayn ma lehe. Kun iyo laba boqol hadda waa fiiriya.
10,000 aa ku siiyaa, 10,000 aa ku siiyaa, 10,000.
Daahir, Daahir, okay, dhegeyso, hal midaa kuu sheegaa marka. Inuuna lacag dahab qaadin hadda ha ii dhaarto, kitaab ha igugu dhaarto, aan ku qanacsanahay inaan u dhiibay. Dhegeyso, inaan u dhiibay kitaaban kumara oo inta wiil iisoo diro oo lacagta iga qaaday oo meesha ku shubtee wiil iisoo dirsanaya wiilka xataa.
Ha kuu kala baxsanaata lacagtaas dahab meene, lacagtaas dhul aan ku gadan rabaa, ii dir ay dhahday amrane adi hadalkaaga.
Lacagta dhegeyso.
Ninka waa
Dhegeyso, lacagta dahabka waryaa. Fiiri.
Adeer Daahiro, waxay jeceshaa waa siinaa, dhegeyso, lisna. Wax la haysta ma aha.
Adiga fiiri, hal mida ku sheegaa Daahir, hal fiiri, Daahirow, Daahir, dhegeyso. Daahir Cali, dhegeyso.
Adeer Daahiro, gabadha waxay sheegato waan siinayaa kiiskeeda.
Dhegeyso, adiga no, adiga hadda anaa kuu jeeda waxaa luuqa igula samaynaysaa, inta ku samaynaysaa. Daahir Calasow, dad muslin ahaan nahay, kitaab jaamaca ku qancaa Haaruun hadduu ii dhaarta lacagtaas
Marka waxaa lagu siinayaa 14 garaam oo dahaba iyo $1250.
Adeer Daahiro, dahab kama qaadin, ina ifaad isku day.
Dahab ma ka dhaaran kartaa? Ma ka dhaaran kartaa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo talla ina dahab ii dhiibin.
Kitaab ku mardhe inaada fiiri, inaada lacagta dahabka qaadan, inaada suuqa tegin.
Ani ilaa hadda ku kala adeer Daahir, hal muud hal mar.
Adiga sug, Amran, ma ka dhaaranaysaa? Ma ka dhaaranaysaa dahabka?
Wallaahi iyo bilaahi iyo
Nay, nay, nay. Soo qaada, kitaaba soo qaada.
Dahab ii dhiibin, wallaahi iyo bilaahi iyo talla ina dahab ka qaadin amran.
Lacag dahab kamaad qaadin.
Maalaha suuqa.
Lacag dahab kamaad qaadin.
Amran dahab kama qaadin. Lacag $1,350 ka qaaday oo lacag oy dhihi 300 ii dhammaystiray dhahday. Lacagtii nus waa u diray Amran. Lacagtii waxaa dhacday wiilkii diray iyo aniga maanta wada hadalnay. Adeer Daahiro, waxaas dhan inaan ka gudubto. Amran waxay sheegato dahab maa lacag waa waan siinayaa.
Kitaabaa ku qancaa aniga lacagta inaan dhiibaya u dhaaraa. Asigan inuu lacag qaado u dhaaraa.
Qodobka dahabka usoo laabaynaa Horta wax waa kala saab Amran 1200 ka qaad, kadib aan arrinta dahabka soo laabaynaa. Haye, haye dheh.
Yaa.
1250 lacagay iga qabtaa, adeer Daahiro. Lacagta qabta waa iska dhaafay, soo maahan?
Lacagta kaa qabta 500 soo maaha?
Haa, ma iska cafinaya, ma iska daa.
Ka gudub lacagta, gudub.
Diyaar waay, waxaa igu xukunta diyaar waay.
Dhagayso Daar.
Aniga waa soo fiirsataa laga hayaay. Okay, 1200 ka qaad ninkaas.
Fiiri, ninka waa wici kartaa, waa lasoo baari karaa. Aniga wax walba waxaan ogolaa in la baaro, lasoo cadeeyo.
Hawsha anaa xukmiyey.
Laakiin asiga ma ogolo.
Horta 1250 bixi wabilaa tawfiiq.
Adeer.